Xaqiiqatan aniga ahaan markaan iska warramo, anigu waxaan ahay waalid, hooyaan ahay. Waqtiga dee hooyo waa layska waa qof walba wuu qiyaasi karaa. Waxaan halkan kala kulmaynaa wax maanta aan inaba hadal iyo kalimaad kusoo koobi karo maaha. Cilmigaan halkan maxadkan ka helay, waxaan ka helay cilmi aan yacnihii noloshayda iyo qoyskayga, adigu anyway noloshayda adduunyata aakhiraba wax weyn ii tahay.
Dhammaanba dadka muslimiinta waxaan ku weergelinaya oon u sheegayaa inay ku dadaalaan waxbarashada diiniga, sababtoo ah qofka muslimka waxa fiican marka ugu horeysa inuu isbarto isagu iyo halkuu ka soo jeeday iyo cidduu yahay. Muhiim weeyaan taasi.
Imtixaamaadka gebagabada ee dufcaddii sagaalaad ee maxaahidda Ansaar ayaa maanta si rasmi ah usoo gebagaboobay. Mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda Golis, gaar ahaan kuliyadda barashada shareecada Islaamka, ayaa waxa ay booqdeen maxadka Ansaar oo ay halkaasi ardaydu imtixaankii gebagabada ku galeen maanta. Ugu horeyn, qaar ka mid ah ardayda dhammaystiratay maxadka Ansaar ee imtixaamka gebagabada maanta galay ayaa dareenkooda cabiray.
Bismillahi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadoo dhan iskale ee noogu soo dhameeyey nabad imtixaanka teeramkii ugu dambeeyey ee Macadul Ansaar. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaanba macallimiintii igu soo tabacday ilaa awal ilaa nahaayi, aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa waalidiinteeda igu soo tabcay, ilaa khayra siiye. Waxaan rajeynayaa, dee waxaan iminka aaminsanahay inaan in yarun waxbartay, in yaroo yacni waxoogaa inaan waxbartay. Waxaan rajeynayaa inaan meesha ay meel ka sarreysa aan hiigsananayo, heer jaamacadeed, heer kasii sarreeya. Dhammaanba dadka muslimiinta waxaan ku weergelinaya oon u sheegayaa inay ku dadaalaan waxbarashada diiniga, sababtoo ah qofka muslimka waxa fiican marka ugu horeysa inuu isbarto isagu iyo halkuu ka soo jeeday iyo cidduu yahay. Muhiim weeyaan taasi. Haddaba dadka yacni waxaan ugu baaqaya dhammaanba dadka muslimiinta inay ku dadaalaan shareecada khaasatan. Sidoo kale halkan waxaan aada ugu mahad celinaya macallimiinteeda sharafta leh ee igu soo tabcay maanta heerka aan taaganay gaadhsiiyey. Dee farxadeyda lama soo koobi karayo, shucuurteydaba.
Mahadoo dhan waxaa iska leh Allah subxaana watacaala. Mar kale waxaan mahad celinayaa maamulka iyo macalimiinta Maxad Ansaar. Maanta waxaa noo soo dhammaaday imtixaankii nahaayiga ahaa ee muddo ku dhow taqriiban 4 sano iyo dheeraad aan soo wadnay ayaan maanta imtixaankii nahaayiga ahaa kusoo gebagabeynay. Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh. Halkaana waxaan kusoo gaadhnay un kolleyta waa dadaalka annaga xaggayga ka yimid iyo maxaan sheegaaye dadaalka maamulka iyo macalimiinta waqtigoo iyo juhdigeena geliyeen ayaan halkaa kusoo gaadhnay. Xaqiiqatan aniga ahaan markaan iska warramo, anigu waxaan ahay waalid, hooyaan ahay. Waqtiga dee hooyo waa layska waa qof walba wuu qiyaasi karaa. Waxaan halkan kala kulmaynaa wax maanta aan inaba hadal iyo kalimaad kusoo koobi karo maaha. Cilmigaan halkan maxadkan ka helay, waxaan ka helay cilmi aan yacnihii noloshayda iyo qoyskayga, adigu anyway noloshayda adduunyata aakhiraba wax weyn ii taray, wax badana noloshayda ka bedelay. Ilaahay baan ugu mahad celinaya, ugu mahadnaqayaa, iyo maamulka iyo macalimiinta maxadka. Waxaan anigoo waqtigaygu dee hooyo aan ahay, waqtigayga uu qof kastoo hooyo uu garan karo hooyadu de miisaanka iyo misaalka ay leedahay, haddana waxaan waqtiga yar ee aan cilmiga iyo cilmiga aan halkaa ka helay laba isku dhow ma aha. Waxaan ku boorinayaa haweenka, khaasatan haweenka aniga ila midka ah ee welibana ku dhaqan degmadan aan deganahay ee ku yaalo maxadka Ansaar. Waxaan leeyahay waqtigiina qof walba siduu waqtigiisa u maamulo ama u management gareeyo ayuunbay ku xidhan tahay. Khaasatan haweenka waxaan leeyahay waqtigiina ka faa'iidaysta. Waa saacad, waa 2 saacadood taqriiban iyo 3 saacadood wax la mid ah ayaad wax badan oo cilmigaaga cilmiga aad ku faa'iidi kartaa, oo weliba ka aakhiradaada iyo ka adduunyadaadaba wax kuu taraya. Waxaan leeyahay haweenka fadhiyana guryaha, maxadkan Ansaar waa maxad maalinka maanta aan ka aflaxnay oon ku liibaanay. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta waqtigiina, kusoo maxaan dhahday kaalaya oo ka barta cilmiga uu hayo ee macalimiinta ilaa khayra siiye. Aan wax la wax ku baxaya wax badan oo kale wax inagaga baxo qarashaada ayaa maanta haddaad halkan ku bixiso aakhiradaada iyo adduunyadaadaba ku anfacaya. Waxaan leeyahay maxadkan waa maxad aan maalinka maanta cilmi ka helnay, waa maxad aan ku liibaanay, waa maxad dee bilmacnaa adduunyadaba mugdi nagaga jiray waxa weeyaan noo furo, iftiinna siiyey. Ilaahay baa mahaddaasoo dhan iskale. Maamulkan mar labaad iyo mar saddexaad iyo macalimiinta ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay cilmigaas aan baranay waxaan rajaynayaa aniga ahaantayda inaan halkaa kasii wadi doono ilaa iyo dee cilmigu ma dhammaadee, bal intii Ilaahay qadaro aanan marnaba dadaalkayga yaraysan doonin. Aad baan u salaamayaa.
Maxaan ku dhahday, waxaan salaamayaa maxay tolay maxadka iyo ardaydii aan maanta ka wada qalin aan imtixaanka ka wada baxnay nahaayiga ah, maamulka iyo macalimiinta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahad iskale awalan noo suurtageliyey inaanu imtixaankaa galno maanta. Alxamdulilaah awalan, Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa waalidiinteyda intaasoo dhan igu soo tabcayay ee heerka ay soo gaadhsiiyey. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa macalimiintayda dadaalka iyo juhdiga maanta na geliyey, waqtigooda noo huray. Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Alxamdulilah, horta Maxadul Ansaar anigoon wallaahi alxamdulilah dee aan waxba garanahayn oo waxaan ku iri dee cilmiga wax allaaliya waxaan ka aqaana aanay jirin ayaan alxamdulilah soo galay. Alif baa layga soo qaaday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maantana waa anigaa ka aflaxay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale awalan. Arday badan oo ka qalin jebisay, alxamdulilah, anaguna maanta waa anaga Ilaahay noo suurtageliyey inaanu dhammayno oonu imtixaankii maanta maalintii noogu dambeysay ay tahay. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Caafimaadka iyo amniga, alxamdulilah, Ilaahay uu inoo suurtageliy.
Bismillaah, marka hore waxaan mahadoo dhan iskale Ilaahay oo na soo gaarsiiyey heerkan maantanu taagannahay. Maanta waxaa noo soo gabagaboobay imtixaankii Maxadka Ansaar oo na soo wadnay heer 4 sano ah oo maanta noogu dhammaatay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaasoo dhan u sugnaatay. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad waalidkaygii igu soo tabcay. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa maamulayaashii iyo macallimiintii waxay soo baray dhammaantood. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa yacni maanta aniga soo gabagabeeyey heerkii hoose ee maxaa la dhahdaa maxadka. Waxaan rajaynayaa heerka labaad inaan jaamacad insha Allah galo. Marka maxaa la dhahdaa, dadka dadweynaha waxaan lagu gudayaa yacni u baraarujinayaa inay maxadka shareecada iyo culuumta diiniga inay bartaan dhammaantood.
Maamulaha Maxadka Ansaar Maxamuud Cabdilaahi Maxamed oo goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Ilaahay mahaddii, maanta waxaa noo soo dhammaaday imtixaankii shahaadiga ahaa ee macadka Al Ansaar dufcaddii sagaalaad. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bisha Dilxija 1446-ka taariikhda hijiriga, oo ku beegan 25-ka bisha lixaad 2025-ka, waxaa si wanaagsan oo habsamile usoo dhammaaday imtixaankii shahaadiga ahaa ee macadka Ansaar dufcaddii sagaalaad. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa sidaa wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala noogu soo gebagabeeyey. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ardayda saaka imtixaanku u dhammaaday. Waxaanan u rajaynayaa guul iyo natiijo wanaagsan insha Allahu tacaala. Waxaanan u rajaynayaa inay waxbarashadooda halkaa ka sii wataan oo maadaama ay tallaabadii koobaad ay maanta qaadeen, inay hore usii socdaan oo aqoontooda ay kobciyaan oo ay sii kordhiyaan. Guud ahaan waa dufcaddii sagaalaad macadka oo dufcaddii waxa weeye la aasaasay 2015-kii bishiisii koobaad kowdeedii. Durba maanta waxaa ka baxaysa dufcaddii sagaalaad. Marka waqtigu aad iyo aad ayuu isku gurayaa. Ardayda aad baan ugu hambalyeynayaa. Kuwa soo socda ee ku jirana waxaan leeyahay idinkuna maalintan oo kale ayaad gaadhi doontaan insha Allahu tacaala.
Dr Cabdirasaaq Axmed Maxamed, maamulaha waxbarashada kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis, ayaa waxa uu hambeliyeeyey ardayda dhammaysatay imtixaamaadka gebagabada ee Maxadka Ansaar, isaga oo sheegay in jaamacadda Golis ay ku soo dhoweynayaan ardayda intii doonaysa in ay sii wado waxbarashadooda ilaa heer jaamacad.
Halkan aan fadhiyo oo ah xafiiskii maamulka ee Macad Al Ansaar, waxaanu u nimid saaka iyagoo imtixaanaadkii ardaydii ugu dambeysay ay gelayeen, hambalyo iyo bogaadin annagoo soo dhoweyneynaa ka jaamacaddii Golis, kuliyadda shareeca iyo wadaraasaat alislaamiya qaybaheedii kala duwanaa, ardayda qalinjibinaysa kusoo dhoweyneysa, barnaamijyadeeda kusoo dhoweyneysa, gacmo furan kusoo dhoweyneysa, kuna faraxsan una hambalyeynayna. Ilahina waxaan uga baryaynaa inay noqdaan kuwii ku guuleysta in ay nafooga wax u taraan, dadkoogana wax u taraan, dalkoogana wax u taraan. Waxaan odhan lahaa waalidiinta maanta ardayda qoraya macadka inay uga faa'iidaystaan macadkan Oo ay noqdaan kuwii camira macadka oo intaasoo sannadood soo socday. Waxaan rajaynayaa inay guul ku dhammaan doonto, arday kastaaba inuu jaamacadda marka uu soo galo si yaroo fudud uu u dhammaysan doono biidni Illaahi tacaala. Hambalyo baan leeyahay, hambalyo. Maamulkana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, ardayda aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, waana gacmo furanna waanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Maxadka Ansaar ayaa ka mid ah maxaahidda magaalada Hargeysa ee muddada dheer barayay ardayda culumta shareecada Islaamka.